بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين، فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. Waqtuluuhum, ku dila oo kula dagaalama, xaysu meel kasta oo thaqiftumuuhum aada ka heshaan, wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada diinka laga fitnoobo oo gaalnimo loo noqdo, yaa ashaddu ka adag min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa iyagu idinkala dagaalamaan masjidulxaraamka dhexdiisa idinkala dagaalamaan oo idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan cinda almasjid alxaraam, faqtuluuhum, kolkaa laaya oo la dagaalama idinka. Kadalika, sidaa weeye, jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkoodu markii ay dagaalka iyagu idinku qaadaan, ama xaram ha ahaate ama meel kale ahaatee, in la iska celiyo. Fa in intahow, haddii ay ka reebtoomaan oo ay ka joogsadaan kufriga iyo dagaalka ay iimaanka kula jiraan, fa ina Allaha alla gafuurun, waa mid dhaafi badan, raxiimun, naxariisna badanoo wuu u dhaafaya oo iimaankoodana wuu aqbalayaa iyo towbadooda, qaladka hore uga dhacdayna wuu ka dhaafayaa. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda 192, 191. Rabbi wuxuu leeyahay: gaalada la dagaalama meeshaad ku aragtaanba, kana saara meeshii ay idinka saareen. Fitnada ka dhib yaa ka xun oo ka adag dilka eh. Ha kula dagaalamina masjidulxaraamka oo masjidka Maka laga wado inay idinkula dagaalamaan mooyeen. Hadday idinkula dagaalamaan se kula dagaalama oo ku dila, kolkaa wuu idiin bannaan yahay. Sidaa weeye kaafiriinta ama dadka gaalada ah abaalkooda. Haddii ay ka reebtoomaan kufrigii iyo xumaantii iimaan la dagaalanka ahaydna, Ilaahay toobadoodana wuu aqbalayaa, iimaankoodana wuu aqbalayaa. Waxaynu darsigii kan ka horreeya kusoo sheegnay wax yar oo ku saabsan jihaadka iyo nadariyada islaamiyada ee jihaadka. Waxaan soo sheegnay jihaadku inuu Madiina waqtigii la yimid ku bilowday, marxaladiisii koowaadna uu ahaa un keliya raddu ficil, iska celin uun, iska caabin keliya. Haddii lasoo weeraro uun dadkaa soo weeraray la iska celiyo, oo xataa aan la caydhsanin oo meeshay ka yimideen ciidan daba loo dirin, la iska celiyo uun yuu ku bilowday. Waqtigaa ay sidaasi socotay yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uu iman jiray mar walba oo magaalada Maka ugu iman jiray ciidan Maka kasoo duulay. Magaalada Madiina waxaa ugu iman jiray ciidan Maka kasoo duulay, oo dagaalada aada maqashaan ee ka dhacay Madiina, oo dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, dagaalkii Axzaab, kulli magaalada Madiinaad gudaheeda ka dhacayeen. Intaasoo dhanna iyo duleedkeeda, intaasoo dhanna wuxuu ahaa dulmi inta Maka laga soo iyo yani ciddii kaleeto oo ay soo kici karaan intay soo kiciyaan ay Maka soo aadaan si ay islaamka u tirtiraan, nabiga iyo asxaabtiisana ay yani ugu xadgudbaan, diinka islaamkana ay ku dilaan mahdiga ama dharabta ku dilaan. Waxaa marka aayaddan ay la hadlaysaa hadda, aayaddu si guud macnaheedu siyaalo kalea loo qaadi karaa, oo saan hore usoo sheegnay, xaalad dagaal mar kasta oo jirto oo uu dagaal jiro waa daliil cad. Laakiin damaa'irtan iyo kelimaadkan hadda dhacayay waxay u dhacayaan dadkii lala hadlayay, muhaajiriin weeye. Dadka iska celiya laleeyahay la tilmaamayo qaabkii loola dagaalamayana waa dadkii gaalada ahaa, muhaajiriin iyo ansaar oo muslimiin iyo nabigii baa lala hadlayaa. Dadkii gaalada ahaa ee Qureyshyada soo duulayay weeyaan waxa lala hadlayo. Marka damiiradan waqtuluuhum xaytu thaqiftumuuhum, yani damiiradaasi waxay yani hadalku wuxuu ku socdaa iyagu ku socdaa. Sidaa darteed ma aha kelimo caam ahoo meel kasta loo adeegsan karo maaha, ama xugun caam ahoo cid walba loo adeegsan kara maaha. Waa xugun ku dhacday xaalo mucayana, laakiin xaalo kasta oo lamid ah loo adeegsan karo, laakiin meel walba lama geyn karo. Waxaa jira wax la barto oo usuul fiqiga lagu barto oo la yidhaha tanziil annas, naska meesha loo daliishanayo qofku inuu yaqaano.
Oo uu meeshiisii dhigi karo. Mushkilada u weyne hadda jirta waxaa weeye naskii oo inta la qaado meel aan meeshiisii ahayn loo isticmaalayo. Maana islaamka kale mehe, qawaaniinta adduunka o dhan waa sidaa. Oo marka laba looyar hadda is haystaan, waxay isku haystaan naska tafsiirkiisa, yani qaanuunkan waxaan uu daliil u yahay iyo ma aha weeye. Sidaa darteed culimada muslimiinta waxaa laleeyahay wardiinka kolka laleeyahay ku dhaqankiis iyo adiladiis iyo mas'aladan iyo daliilka inay isleeyihiin culimadaha looga dambeeyo, saasaa laga wadaa. Marka aayaddan maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa magaaladii Madiinaad oo weerar lagu yahay, oo dad maka jooga ay weerar ku yihiin, oo layska kari la-yahay, oo muslimiintii laleeyahay iska celiya, la dagaalama. Hadday kolkaad cumro aadaan idinkula dagaalamaan xaramkana iska celiya, oo xaram baa joognaa ha odhan hasdhibine, iska celiya. Laakiin idinku ha ku bilaabina xaram idinkoo jooga dagaal ha ku bilaabina. Masaladu sidaa weeye. Muxuu Rabbi leeyahay marka? Waqtuluuhum, dila. Oo damiirkaasi waqtuluu faacilku waa asxaabtii, humtuna waa weye waa mushrikiintii, mushrikiin carab. Sidaa ka akri Imaam Alqurtubi tafsiirkiisa. Asxaabtii iyo nabigiiyo laaya kuwa Quraysheed ee idinku soo duulaya ee iska kari laadihiin, xaytu wajadta thaqiftumuuhum, meel kastood ka heshaan. Oo waa maxay? Dagaal baa idinka dhexeeya. Haddaad Madiine ku aragto, haddaad meel cidla ku aragto, haddii magaaladaada soo weeraro, yani meel ninkii aada israadsanayseen isna meeshaad kugu arku kugu dilayaa, adna meeshaad ku aragto, ilaa dagaal baa idinka dhexeeya. Laba noo isdilaysana ama laba ciidan oo isdilaysa, qaanuunkiisii weye. Sidaa u faham, laba ciidan oo cadaawo cadow isu ah qaanuunkoodii oo mid la amrayo wey, ka kalena sidaa iska daran ba lasoo dhahaya. Meel kastood ku aragtaa. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaytu meeshii akhrajuukum idinka soo saareen. Oo waa maxay? Maka idinka soo saareen, soo maha? Makana waa xaramka Ilaahay, dadkana waa mushrikiin, inay Maka joogaan xaq uma leh. Ilaah subxaana wa tacaala gurigiisii awala beytin wudica linnaasi, gurigii koobaad oo tawxiidka loo dhisay, in shirki looga dhigo markas iyo saldhig ma banaanee. Hadday idinka soo saareen oo inaad ku cibaadaystaan idiin diideen oo tawxiidka idiin diideen, hadda ka saara idinkuna iyad Maka ka saara. Meesha idinka saareen Maka ahayd ee xaramka ahayd, kaca oo ka saara. Waa markii loo idmay in ay la dagaalamaan oo iska celiyaan. Waalfitnatu, fitnada yaa ashaddu ka adag min alqatli, dilka. Oo fitnada ay idinka doonayaan oo ah diinkii in laga baxo oo la shirki lagu noqdo oo islaamkii laga saaro meesha, kaasay doonayaan. Kaas waxaa ka adag dilka. Inaad ama adigu dhimato ama adigu aada wax disho waa muhiim, waa adag yahay. Islaamku nafta wuu qiimeynayaa, nafta muslimka iyo kagaalka labadooda waa qiimeynayaa. Laakiin markay xaaladdu diin iyo qof noqoto ma sinne eh. Waxaa jira waxa la yidhaaho daruuriyaat alkhams, shan arrimoodoo la ilaaliyo, way kala horeeyaan. Islaamka diinka u horeeya. Marka diinkii naftaadii inaad disho, in la dilo iyo in kii kale naftiisa aad disho, marka xaaladdu diin tahay waa la ogol yahay. Marka waa la ogol yahay. Marka qatliga, dilka, ama adigu wax idinka dilayo ama iyagaa dilaysaan, waxaa ka adag fitnada ay idinka doonayaan oo ah shirki, in Ilahay inoo shirki samaysaan. Ila waa annagoo kala noqda way waxay idinkula dagaalamayaan. Walaa tuqaatiluhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraam, masjid xaraamka ha kula dagaalamina agtiisa. Oo nabiga iyo asxaabtu waa kii intay cumraysteen ay u diideen oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii laga soo celiyey. Nabigu uu diiday in la dagaalamo, wuu diiday. Iyagu way dagaalameen, reer Quraysheed ciidan bay soo direen, Khaalid bin Waliid markaa gaal u watay waa hadda marka waa, laakiin nabigu wuu diiday in lala dagaalamo. Markan dambe laakiin idan baa la siiyo, hadday idinkula dagaalamaan la dagaalama masjid xaraamka agtiisa. Axkaam fara badan oo xaramka ku saabsan iyo culimada fiqigu ka sheegaan arrinkaa. Sidiisaba xaramka in wax lagu dilo iyo in wax lagula dagaalamo midna lama ogolo. Waman dakhalahu kaana aaminan. Laakiin haddii ay qofkii daalimka ahaa ee ama gaalka ahaa ama qofkii qof dilay ama qofkii zinaystay xuduudda laga rabay ay ku cararaan xaramka, lama daynayo. Xuduuddii iyo muxaramaadkii waa laga ilaalinhayaa, laakiin si caadi ah dagaal lama ogolay lagula dagaalamo. Qofka xaramka joogana qadaasada xaramka waa inuu ka faa'iidaysto oo la ilaaliyo. Ha kula dagaalamin idinku, inay idinku bilaabaan dagaalka mooyin, idinku hala dagaalamina. Fain qaataluukum, haddayse idinkula dagaalamaan oo ay iyagu xaramkii qiimeyn waayaan oo naftiinnii ay ku banaystaan idinkoo xaramkii jooga, faqtuluuhu, markaa idinkuna laaya. Marka hadday idinkula dagaalamaan dilaa la yidhi. Balday waxay ahaan lahayd fain qaataluukum qaatiluuhum yay ahayd.
Hadday idinla dagaalamaan, idinkuna la dagaalama. Laakiin arrin ka fog baa la sheegay, waxaa la yidhi dila. Hadday idinla dagaalamaan dila. Bimacnaa dilka iyo dagaalka midkee xeel dheer? Dilkaa ka xeer. Waxaa soo qofka inaad la dagaalantoodan dilin. Marka dilkii kasii dambeeyaa laydiin baneeyey, bimacnaa maadaama idinla dagaalamayaan, dagaalka idinku bilaabeen, wuu dhammaaday qadaasadii, ruuxdaa u dambaysa wax la sameeyo ruuxdii. Marka adiguna taada ogolow, isna tiisii baad dili kartaa. Qadaasadii iyo muqadasnimadii xaramka lama dagaalami karadii waxaa la diidan yahay isagoo saxaabigu uu xaramkii joogo oo cadowgiisii uu usoo dhiila dhaansaday inuu weli waa xaram yidhaaho uu macnaha uu isdhiibo yaa la diidan yahay, oo dagaalkiisi uu noqdo dagaal daciifa. Dila la hadday la dagaalamaan, dilkooda idin banaan. Dagaal keliya mehe, difaac keliya mehe, dilkooda markaa idin banaan. Walaa tuqaatiluuhum, hase kula dagaalama cinda almasjid alxaraam xataa yuqaatilukum fiih, ilaa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan xaramka, faqtuluuhum, markaa dila, oo kii idinla dagaalamay dilkiisa idin banaan. Kadalika sidaa weeye jazaa lkaafiriina, gaalada abaalkoodu markii ay xurumaadka alle saa uga hor yimaadaan in la iska celiyo lala dagaalamo wey. Fain intahuu, hadday ka reebtoomaan xaraamtii iyo kufrigu u weynaa iyo shirkigii iyo xaqii lala dagaalamayay iyo nabigii iyo awliyadii alle ee asxaabta ahayd oo lala dagaalamay, hadday ka joogsadaan oo ay usoo noqdaan biliimaan, fa ina Allaha alla gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Intaa darsigaga u ekaado, laakiin wax yar aan ku yar xidhno oo ku saabsan maalinta duruusan inoo socoto. Maalin walba waa inaan mawduuca la yidhaaha jihaadka oo mawduuc weyn oo waqtigan laga qaaday mawduuciisii oo wax kale laga dhigay oo wax uusan shuqul ku lahayn la dul saaray, waa inaan wax ka fahamnaa. Marka jihaadka waxaynu soo sheegnay dadka aan muslimiinta ahayn islaamku inuu u qeybiyey saddex: muxaarib, mucaahid iyo mucaahid, muxaarib iyo mucaahid iyo dhimmi. Waxaan ihi muxaaribku waa ninka qofkaa dagaalku idinka dhexeeya, ama dawliya dowla ha noqoto ama jamcaya jamca ha noqoto, qofkaa gaalka ah ama dadkaa gaalada ah ee muslimiinta dagaalka kula jira, muslimiintuna ay iska celinayaan ama la dagaalamayaan. Qolada axkaamteedu waa kuwan, iyaguna intaa inka badan bay wataan. Dee laysuma turay laba qof oo laba jiho dagaalamaysa. Qolada la yidhaaho labada kale oo mucaahid iyo dhimmi ah, dilkoodu ma banaano, xoolahoodu ma banaano, xurumaadkoodu ma banaano, diinkooda looma diidi karo, waa la ilaalinaya. Qur-aanku wuxuu ka cabiray in biri loo sameeyo. Biriguna waa maxay? Waxaan kusoo qaadanay laysa albira an tuwallu wujuhakum calaysa, waa shay walba oo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay in loo sameeyo oo khayr ah, sharkoodana laga fogaado. Lahum maa lilmuslimiina wa calayhim maa cala lmuslimiin. Marka Ilaahna wuxuu leeyahay aayadda arrintan waxaa faslisay oo kala saartay oo inoo sheegtay qaabkaan ula tacaamulayna dadkaan muslimiinta ahayn suurat almumtaxina: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Ilaahay idinma diidano kuwaan diinka dartii dagaal idinkula jirin ee aan iyagu idinku xadgudbin, guryihiina idinka saaraynin oo idinku xadgudbaynin, in aad wanaag u samaysaan oo u cadli samaysaan oo naftiina waxaad la jeceshihiin la jeclaataan. Laakiin waxaan la ogolayn in aad raacdaan oo jeclaataan kuwa idinla dagaalamaya iyaguba, oo gaalkii oo kula dagaalamayo, isagii kuu turaynin oo isagii naftaadii raba oo maalkaagii oo cirdigaagii raba oo dalkaagii qabsanhaya, inaad gacmahuun taagto oo anigu dagaal ma rabo un tidhaahdo, taa islaamku ma ogolo. Ta la doonayana waa kaa, waa islaam laga saaray korontadii oo wax walba laga samayn karay doonayaan. Tay diidan yihiinna waa islaam qeyb isdifaaca leh oo waxa khaladka a diidi karaa, waxa wanaagsanna soo dhaweyn karaa, taasay yani diidan yihiin. Islaamkeenuna waa sida, dulmiguu diidayaa, wanaaggana cid walba wuu ka qaadaya, kii muminka iyo kii aan muminka ahaynba qofka wanaag wada wuu ka aqbalayaa. Sidaa markaa haddaynu ogaanay, ma aha aayadahanu aayado caama, waa aayado gaar ah oo xaalada dagaal marka ay jirta bas ah, labada jiha isdagaalamaysa yaa jihadii muslimiinta saa isaga celiya laleeyahay. Labada qaybooda kalena ixsaan iyo samafal iyo wanaag iyo waxaa inaga dhexaynaya nolosha oo la wadaago. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.